Alxadiisu 57 bacda almi'ati, xadiiska 157aad. Can Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin waaqifun u yahay mid taagan bicarafata taagan, id islamarkaa waqaca wuu dhacay, can raaxilati buu ka dhacay, fawaqasatu way qoor jabisay, aw qaala wuxuu yidhi fawaqasatu way qoor jabisay. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqsiluu dhaqahu rajulka dhaqa bimaa'in biyo ku mayra iyo wasidrin gob, wakafinuhu ku kafana fii thawbayni laba maro, walaa tuxanituu ha u udgunina oo walaa tukhamiruu ha daboolinina ra'sahu madaxiisa, fa innahu shaani yubcathu waa la soo bixin yowma alqiyaamati mulabiyan xaalu yahay, amase fa innahu ninkay yubcathu waa la soo bixinaya yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda mulabiyan xaalu kii la beegsanayaa la soo bixin. Wa fii riwaayatin walaa tuqamiruu ha daboolinina wajhahu wejigiisa iyo walaa ra'sahu madaxiisana ha daboolinina. Qaala almusanif wuxuu yidhi: alwaqsu kasru lcunuqi, qoorta oo la jabiye wey. Waxaan ku jirnay kitaab aljanaa'iz. Cabdullaahi bn Cabaasin saxaabigii weynaa wuxuu leeyahay radia allahu canhu: baynamaa rajul waqti nin uu waaqifan bicarafa, iyadoo xajkii la joogo oo Carafo la taagan yahay, ninkiina uu Carafo taagan yahay oo xarman yahay xajkii, id waqaca isla markiiba wuxuu ka dhacay can raaxilati daabadiisu ka dhacay, waa ka faniinay. Fawaqasad markaasay qoor jabisay, macnaha markuu ka dhacaba qoortii baa ka jabtay. Famaata, marka waa dhintay. Ilaa qof qoortii ka jabtay wuu dhiman. Amase waa marka rasuulku wuxuu sal ly slam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, war ninkan waxaad ku dhaqdaan ku mayra biyo iyo gob. Gobkiina waxaa loo adeegsadaa waa in qofkii lagu nadiifiyo jirkiisii, oo sidii saabuuntii iyo shaambadii iyo meeshii ay joogtay baa la gelin jiray sidriga. Haddana wuxuu yidhi: wakafinuuhu fii thawbayn, waxaad ku kafantaan laba maro. Oo maxaan ku soo marnay kutubteennii in ay ku filan tahay hal maro oo dhaar oo dad qofka jirkiisa dhan camimaysa. Haddii laba looga dhigana kasii fiican, laakiin maxaa fiicnayd? Saddex maro oo lafaa'ifa dhaadheer, sidii nebiga lagu aasay sala allahu calay wasalam lagu kafanay. Haddana nabigu wuxuu yidhi: walaa tuxaniduu, ha u udginina. Oo axaadiistaan soo maraynay shay-an min kaafurin ha la yeelo, waa kii nabiga alai salaatu wasalaam marka ugu dambayso oo ha lagu daro, ha la udgiyo. Oo hadda ninkan maxaa loogu diiday? Maxaa muxuu galabsaday? Hadda saxaabigan wuxuu ahaa muxrim buu ahaa, xaj buu xarmanaa. Qofka hadduu xaj xarman yahana maxaa ka xaaraam ahaa? Muxaramaat maxaa ka mid ahaa? Barafuun in loo dhoweeyo. Marka maadaama uu xaj xarmanaa sidiisaa loo day, sifadiisaa loo daynaya, marka waxba la baruufayni maayo. Haddana wuxuu yidhi: walaa tuqamiruu ra'sa, madaxiisana ha daboolinina. Oo markuu xaaji yahay madaxa ninka ragga ah inuu dabooshahay waa looma ogolayn. Marka waxaa leeyahay wejigiisii iyo madaxii yaan laga daboolin oo sidiisa ha ahaado. Oo markii la kafanayay madaxii looma daboolin, intii kale ayaa loo asturay. Maxayna maalinta qiyaama wuxuu soo bixi doonaa isagoo la beegsanay, oo qof kastaa wuxuu ku dhintay ayaa lagu soo saaray. Waa sidii shahiidkii oo kale, oo shahiidkii waati Ilaahay hadhow markii uu dhinto shahiidkii oo macrakatul kufaar ku dhintay yaan la dhaqin. Sababta maxay tahay? Dhiiggiisii wuxuu noqonayaa midab dhiig, miskina uu ka caraf badnaanaya, oo sidiisa isagoo ah ayuu hadhow qiyaamaha soo baxaya. Wa fii riwaayatin walaa tuqamiruu wajhahu walaa ra'sahu, madaxiisa ha daboolina, madaxiisa iyo wejigiisana ha daboolina. Musanafku wuxuu leeyahay alwaqsu waxaa weeye kasru lcunuq, qoorta oo jabta, qoorta oo la jabiyo qofka ayaa waxa la leedaha waqs. Ku noqo. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi saxaabiga weyn: baynamaa waqti rajulun waaqifun uu yahay mid taagan bicarafata taagan, id islamarkaa waqaca wuxuu ka dhacay can raaxilati daabadiisa ayuu ka dhacay, oo fawaqasad way daabadii way qoor jabisay hu ninkii. Amase qaala wuxuu yidhi fawaqasatu way qoor jabisay. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: iqsiluu mayra hu rajulkiina mayra bimaa'in biyo ku mayra iyo wasidrin gob, wakafinuu kafanahu ninkii fii thawbayn laba maro dhexdeeda ku kafana, walaa tuxaniduu ha u udgunina, walaa tuqamiruu ha daboolinina ra'sa madaxiisa, fa innahu shaaniya yubcathu waa la soo bixin yowma alqiyaamati mulabiyan xaaliyo kii la beegsanayo, oo xajkii uu sidii u xajinaya isagoo labayka allaahuma labayka ku haya ayaa la soo saaray qiyaamaha. Marka sifadiisa yaan laga bedelin. Wa fii riwaayatin walaa tuqamiruu ha daboolina wajha wejigiisa, walaa ra'sahu ha daboolina madaxiisa. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: alwaqsu kasru lcunuq, qoorta oo la jebiya, qoortoo jabta, qoorta ayaa la yidhaha markay jabto ayaa waxaa leedahay waqs.
Alxadiidu الثامن والخمسون بعد المئة, xadiiska 158aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can nabi wuxuu ka wariyey sal lla slam, qaala nabi wuxuu yidhi: isracuu, la degdega, biljanaasati, janaasada la degdega, fa inahaa janaazadii in taku hadday ahaatay saalixata mid wanaagsan, fa khayrun, fa hiya iyadu khayrun weeye. Tuqadimuun, waad u horumarinaysaan, haa janaasadaasna ilayhi khayrkaad u horumarinaysaan. Wa in taku hadday ahaatay siwaa daalika wax ka soo harana, fa sharun, fa hiya iyadii sharun shar weeye. Tadacuun, waad ka dejinaysaan, hu shartiin, can riqaabikum waad ka dejinaysaan, oo kor iyo hoos janaasada dedejiya. Qofka aad wadaan ood nacashka ku wadaan inuu yahay qof khayr leh ood khayrka u hormarinaysaan. Qadimuuni, qadimuuni bay janaasada war ii hormaray dabowsiiba. Hadday tahay sharna waxay leedahay: fa ayna tadhabuuna biha, xaggeed u socota, xaggee u wadaan? Marka hadday khayr tahana khayr baad aad geynaysaan, hadday shar tahana shar baad sidaan, qoortiina haddiiba ka dedejiya. Marka israaca waxaa la wadaa waa xagga sida macquulka ah ee inta meydkii laga balaqbalaqsiiyo dhex 10 mar lagu dhex lagu ridi maayo. Ee macnaha waxaa la wadaa sida codkiin caadiga xoogaa yar ku dara, oo haddaad baabuur saaran tihiin ama uu daabad saaray ama garbaha lagu sidaba, socodkiinnii hore xoogaa yar wax ku siyaadiya. Inta ka balaqbalaqsiisaan dhexda ku rida oo haddana ka qabta oo haddana la orda maahan macnuhu. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can nabi wuxuu ka wariy sal lla slam, qaala nabi wuxuu yidhi: asricuu, war la dedejiya, biljanaasati, janaasada la degdega, biljanaasati, janaasada la degdega. Sababtu maxay tahay? Fa inaha janaasadu macnaha waa meydkii. Maanta janaasa waa shala waa soo marna, meydkii in la yidhaahdo amase in la yidhahdo wixii meydka lagu qaadayay. Marka maanta waa meydkii. Fa inahaa janaasada oo meydkii ah, inta hadday ahaatay saalixata mid wanaagsan, fa khayrun, fa hiya khayrun wey, waa khayr. Tuqadimuun, waxaad hormarinaysaan, haa janaasadiina, ilaahay khayrka aad u hormarinaysaan oo khayrkii baad u geynaysaan. Maxaa yeele isla markaaba janna loo bilaaban iyo wanaag ayaa qabriga loogu bilaabay. Waa inta hadday ahaatay siwaa daalika wax ka soo hor aysan khayr ahayna, fa sharun, fa hiya iyadu sharun weeye. Tadacuuna, waad dejinaysaan, hu shartiina, can riqaabikum, garbihiina ka dejinaysaan. Marka kor iyo hoos ba la degdega janaasada. Alxadiisu taasic walkhamsuuna bacda almi'ati, xadiiska 159aad. Can Ummi Cadiyat Alansaariyi radia allahu canha qaalad, waxay tiri Ummu Cadiya: nuhiina, waxaana laga reebay, can itibaaci ljanaasa, janaa'isa inaan raacno, walam yuczam calayna, manana lagu waajibinin. Ummu Cadiya waa gabadhii faqiihadda ahayd oo gabdhaha muslimiinta dhaqi jirtay oo gabadhii nebiga dhaqday Zaynaba oo aan soo marayno shalay. Waxay leedahay waxaana laga reebay inaan janaa'isa raacno, meydka inaan qabriga u raacno waana laga reebay. Maxaa yeelay sabarkooda ayaa yar gabdhaha, waa inay xaggood ku ooyaan iyo ayaa laga baqa. Marka waxaa la gurigiina iska jooga. Laakiin walam yuczam calayna, nalaguma waajib yeelin, mar raaci kartiin ilaa wa ilaa nalama dhihin. Oo hadday hadda gabdhihii janaasadii raacaan wax dhiba male, laakiin maxaa u fiican inaysan raacin. Can Ummi Cadiyata Alansaariyati radi allahu canha qaalad, waxay tiri Ummu Cadiya: nuhiina, waxaana laga reebay, can itibaaci ljanaa'izi, janaa'ista inaan raacno ayaana laga reebay, walam yuczam, manan lagu waajib yeelin, calayna dushannada oo casiimana loogama dhigin. Baabu mowqif alimaami min almayiti. Baabun hada kani baabu wey fii mowqif alimaami ayuu baabu yahay, imaamka istaagiisii oo min almayiti uu ka istaagay, qofkii meydka ahaa oo janaasada lagu tukanaya imaamka intee ka istaagaya, intee ka abbaaraya. Alxadiisu situuna, xadiiskii 160aad, asituuna bacda almi'ati. Can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala, Samura wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, waraa'a rasuulillahi baan tukaday sala allahu caleyh wasalam, calaa imra'atin, haweeney baan ku tukanay, haweentaasoo maanta dhimatay, fii nifaasihaa, bisababi nifaasihaa, nifaaskeeda sababkeeda u dhimatay. Faqaama, nebigu wuxuu istaagay, wasatahaa buu istaagay, bartamaheeda. Samura wuxuu leeyahay saxaabiga weyn, nebiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday, waxaan tukaday nebiga gadaashiisa isagoo ku tukaday haweeney oo u dhimatay nifaaskeeda, waa umur raacatay, sababu nifaasay u dhimatay. Oo haddana meesha waxaa ka qaadanaysaa haddii shahiidku uusan ahayn shahiid alaakhira, shahiid dunya walaakhira hadduusan ahayn, oo shahiidka macrakatu kufaar ku shahiid uusan ahayn, waa lagu tukanaya. Maxaa le gabadhan nifaaska u dhimatahay waa shahiido weeye. Marka maadaama ay shahiid ahayd haddana waa lagu tukaday, maxaa yeele waa shahiid alaakhira. Can Samurata bni Jundubin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, waraa rasuulilah baan tukaday sal ll slam, calaa imra'atin baan ku tukaday haweeney, haweentaasoo maanta dhimatay, fii nifaasihaa, nifaaskeeda u dhimatay dhexdeedii, oo waqtigii nifaaska ay ku jirtay dhimatay, amase fii nifaasihaa bisababi nifaasihaa, nifaaskeeda sababkeeda u dhimatay, umusha bay ku dhimatay. Faqaama, nabigu wuxuu istaagay, wasatahaa, gabadhii bartankeedii markii saas loo dhigay nacashkeedi ayuu bartamaha ka istaagay si uu u xijaabo, raggi uga xijaabo. Ninkana maxaa laga istaagayaa? Xagga madaxa laga istaagaya. Haddii meydku nin yahana xagga madaxa laga istaagayaa. Bilficli walqowli. Baabun hada kani baabun fii taxriimi tasaqud, iscaraysiintii xaaraam ahaanshaheedii Bilficli qofku isku caraysiiyo iyo bilficli ficil iyo walqowli hadal, oo macnaha qofkii markuu qof ka dhinto inuu iscaraysiiyo oo qowl uu ku hadlo amase inuu ficil ku hadlo, wax jajabiyo ama jeebkii iyo marihiisii jeexjeexo, xaaraam ahaanshaheedii. Alxadiisu 61 bacda almi'ati, xadiiskii 161aad. Can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul wuxuu ka wariy sal slam ana rasuula rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam beri anagu wuxuu ka bari noqday min asaalicati saaliqa midii qaylinaysay, iyo walxaaliqati midii xayraysay, iyo washaaqati midii jeexaysay. Qaala musanif wuxuu yidhi: asaaliqa allatii tii wey tarfacu sawtaha kor yeelaysa cinda almusiibati musiibada agteeda. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي wuxuu sal sl qaal nabi wuxuu: laysa mina naga mid ma ahaanin man qof daraba garaacay alkhuduuda dhamannada, washaqa jeexay aljuyuuba jabyaalka, oo wadacaa ku dhawaaqay bidacwi ljaahiliya jaahiliya dacwadeeda ku dhawaaqay. Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Cabdullaahi bnu Qaysin wuxuu leeyahay rasuulka ilahi sal lla slam wuxuu ka beri noqday, wuxuu yidhi: anuu beri baan ka hay, shaqana kuma lihi midda qaylisa, oo waa gabadha qaylinaysa markay dhinto, waa wareey hoogayo baayay dhahaysa, oo markii qof uu dhinto Ilaahay nebigiisuu ka beri noqday, wuxuu anu beri baan ka hay, shaqo iskuma lihi. Iyo wal xaaliqa midda xiiraysa oo tinta iska xiiraysa, alla maanta ii dhammaatay, qurux miyaa ii taalo, tinta iska xiiraysa. Iyo washaaqa midda jeexaysa oo dharka iska jeexjeexaysa, maxaan u noolahay maanta, dhar maxaan u sitaa, adduunku waa iga dhammaatay, hebelba hadduu dhintay ama heblaahi hadday dhimatay, saasay leedahay. Nebigu waa bari noqday calayhi salaatu wasalaam. Lama ogola haddii qof uu dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sabar. Haddii marka qofkii isaga lintii ka qaalib noqoto oo uusan iska keenin, wax dhiba male, maxaa yeele waa raxma, waa naxariis. Laakiin maxaa la diidan yahay? Hoogayo ba'ayay qaalinta afka la shubto, la qayliyo, lama ogola. Musanifku wuxuu leeyahay: asaaliqa waxaa la yidhahdaa allatii tarfacu sawtaha cinda almusiiba, waa midda dhawaqeeda kor u qaadaysa markay musiibo dhacdo oo afka labada yeeraysa. Marka nebiga beriguu ka yahay, maxaa loo cabirayaa? Marka inta badan marka haweenkaa u badan inay qayliyaan oo saas dhahaan. Ninkiina hadduu booskoodii galo waa la mid, hadduu asna qayliyo waa waray hoogay ba yidhaah, asna waa la mid. Cabdullaahi bni Mascuudin radi allahu canhu wuxuu leeyahay nebiga alai salatu salam wuxuu yidhi: laysa mina man daraba alxuduud, naga mid ma ahaanin midka garaaca dhabannada markii masiibo dhaco, jirkiisu gargaraacaya dhabannadii, xabadkii, meel kastoo garaacaya, qab maanta alla in dhibaatay uu leeyahay, lama ogola. Washaqa aljuyuub iyo jeebyaalka midka jeexa. Jeebka maanta midkan hadda aan u naqaano lacagtii aan ku ridana lagama wado, waxaa laga wadaa waa dawqa meeshan qamiiskii laga gashto buu intuu qabto saa u jeexaya, waa kala goynaya oo qofkii maradiisii buu gogoyn, lama ogola. Haddana wadaca bidacwa aljaahiliyati ku dhawaaqaya jaahiligii dacwadoodii yeerasheeda say u yeeri jireen markii qof ka dhinto oo kale, kii asna ku dhawaaqaahi nebigu wuxuu leeyahay naga mid maaha. Ee waxaa la rabaa in la sabro oo Ilaahay loo sabro, maxaa Ilaah baa qofkan keenay adduunka, isagaana qaatay, waqtigiisana waqti kuma dari lahayn oo looma ziyaadin lahayn. Marka qaylada maxay qabanaysaa? Marka waa waqti lumis. Can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin radia allahu canhu qaala ana rasuul llahi rasuulka ilahi sal ly slam beriya wuxuu ka bari noqday min asaaliqa midda qaylinaysa, iyo walxaaliqa midda xeeraysa timaha, iyo washaaqa midda jeexaysa dharka iska jeexjeexaysa. Qaala musanif wuxuu yidhi: asaaliqa allatii tii weeye tarfacu kor yeelaysa sawtaha dhawaqeeda goorma? Cinda almusiibati musiibada agteeda. Alxadiisu athaani wasituuna bacda almi'ati, xadiiska 162aad. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can nabi wuxuu sal ly slam qaala nabi wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin mina annaga naga mid ma ahaanin man qof daraba garaca alkhuduuda dhabannada oo washaqa jeexay aljuyuuba jeebyaalka jeexay oo dawqii meeshii laga gashanayay shaatiga ka jeexay iyo qamiiskii, oo wadacaa ku dhawaaqa bidacwa aljaahiliyati jaahiliga yeeristeesii oo kale ku dhawaaqay oo meeshaas ka jafahay, naga mid ma ahan. Waxaa rabaa in la shabaho nabiga calayh salaatu wasalaam iyo asxaabi rasuulillaahi. Alxadiisu athalith wasituuna bacda almi'ati, xadiiska 163aad. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tiri Caaisha: lamaa waqtigii ishtaka nebigu uu sheegtay sal alla alay slam dakarad bacdu nisaa'ihi naagihiisii qaarkood waxay sheegeen kaniisatan bay sheegeen, kaniisadaasoo ra'ataha ay arkeen biardilxabashati ay ku arkeen, ama ra'ataha ay aragtay dheh biardilxabashati xabashada dhulkeeda ay ku aragtay bacdigii, kaniisadaasoo yuqaalu laha loo yidhahdo Maariyatu loo yidhaahdo, oo macnaha magaceeday tahay Maariya. Wa kaanat Ummu Salamata waxay ahayd wa Ummu Xabiiba radia allahu canhuma Atataa kuwa tegay ardalxabashata bay tageen. Fadakarataa waxay sheegeen min xusnihaa kiniisadda wanaaggeeda iyo wa tasaawiirin bay sheegeen sawirro oo fiiha dhexdeeda ahaaday. Fa rafaca nebigu wuxuu kor yeelay ra'sa madaxiisii sala Allahu caleyh wasalam, wa qaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas idaa maata hadduu dhinta fiihim dhexdeeda arrajul hadduu dhinta nin, ninkoo asaalixu suuban, banow way dhisayaan calaa qabrihi bay masjidan ka dhisayaan masjid. Uma bacdigeed sawar way sawirayaan fiihi masjidkii bay tilka taa ku soo asawira ee suurooyinka ah. Ulaa'ika kuwa shiraaru lkhalq, khalqku uu shar badan weeye, cinda Allahi ilaah agtiisa subxaana wa tacaala. Ummuna Caaisha radi Allahu tacala waxay leedahay lama shtaka nebiga, nebiga markuu macnaha markuu xanuunsaday, ishtakaa macnaha waxaa laga wadaa marka uu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, oo weliba xanuunkii uu ku dhiman raba ee ahaydba, dakar bacdu nisaa'ihi, naagihiisa qaarkood waxay sheegeen kaniisatan bay ka sheekeeyeen, kaniisad bay ka sheekeeyeen oo ra'at ay aragtay haa bacdigaasi biardilxabashati ay ku aragtay. Kaniisaday markay ardulxabasha joogtay ay ku arkeen bay ka sheekeeyeen bacdigaas. Kaniisadaasna waxaa dhihi jiray Maariya, magaceeda waxaa dhihi jiray Maariya kaniisadaas. Macnaha quruxdeedii iyo wanaaggeedii bay ka sheekeeyeen. Wa kaanat Ummu Salamata wa Ummu Xabiiba, bacdigii marka waa kuwan, waa Ummu Salama iyo Ummu Xabiiba oo zawjaadkii nebiga alayhi salaatu wasalaam. Laakiin waqtigaas ay ardulxabasha aadeen nebigu ma qabin calayhi salaatu wasalaam, oo raggoodii baa u noolaa. Laakiin markii raggoodii ka shahiideen kadib uu nebiga guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ka mid ahaayeen gabdhihii ardulxabasha aaday bay ahaayeen. Marka atataa ardulxabasha bay tageen, fadakarataa min xusniha, waxay sheegeen min xusniha kiniisadaas wanaaggeedii, quruxdeedii iyo sida loo dhisay bay ka sheekeeyeen. Waxay kale ku sheegeen watasaawiira fiiha, iyo sawirro dhexdeeda ahaada kiniisadaas dhexdeeda oo lagu qurxiyey bay ka sheekeeyeen. Farafaca ra'sahu, nebigu madaxiisa kor usoo qaaday, wa qaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas idaa maata fiihim arajul, oo qofkii xataa haddii uu waqtigii xanuunkiisii ugu dambeeyey uu ku jiro, dacwadii iyo alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar iska dayn maayo, dhihi maayo waaba ka socotaa adduunkane, wixii soo hara Allaha tusee, faraha ka qaad. Isla markii nebigu madaxu kor usoo qaaday, waaba xanuunsan yahay. Markaas wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas idaa maata fiihim rajul asaalix, hadduu nin wanaagsan ka dhinto oo ay xaggooda wanaag ku ogaayeen, banow calaa qabrihi masjidan, masjidkiisii qabrigiisa waxay ka dhisayaan masjid bay ka dhex dhisayaan, oo meel masjidahoo lagu tukado, makaano tukasho ah ayay ka samaynayaan. Uma sawaruu fiihi tilka suwar, macnaha salaaddii bay ula qasdayaan, qabrigii bay salaaddii ula qasdayaan, meeshay ula qasdi lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna suurooyin bay ka sawirayaan oo suurooyinkii baa qabrigii la dejinaya. Oo hadda xataa hadda lafteeda shiiqa suuradiisii in qubuurta la dejiyahay ma fiicna. Sababta maxay tahay? Dadka hadda saaraya qabriga shiiqa oo dhahaya shiiqii dhintay qabrigiisii sawirkiisii waa kan, waxay og yihiin shiiqii iyo sawirkiisii inay isleeyihiin, shiiqii ku xasuusanaya. Laakiin fil mustaqbal maxaa dhici kara? Mustaqbal waxaa inay hawsha isbedesho, qoom cusub yimaadaan oo ayba dhahaan suuradan iyo qabrigan waa isla leeyihiin, meesha cibaado ah ay xaggii sanamkii u wareegto, ayaa taasaa laga baqayaa. Ulaa'ika huwa shiraaru lkhalqi cinda Allaahi, waa Ilaahay khalqigiisa kuwa ugu shar badan buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha, lamaa waqtiga ishtaka nabiy, nabigu uu sheegtay sala Allahu caleyh wasalam, dakarad bacdu nisaa'i, waxay sheegeen kaniisatan bay ka sheegeen, kaniisay sheegeen, kaniisadaasoo ra'ad ay aragtay haa bacdigaasi biardil xabashata ay ku aragtay. Yuqaalu loo yidhahda, yuqaalu waxaa loo yidhahda lahaa kaniisadaas Maariyatu, magaceedu yahay Maariya. Wa kaanad waxay ahayd Ummu Salamata wa Ummu Xabiiba radia Allahu canhuma atataa kuwa tegay bay ahaayeen ardal xabashata bay tageen oo xaggay u hijroodeen. Fadakarataa waxayna sheegeen min xusnihaa kaniisadaas wanaaggeeday sheegeen, wa tasaawiirana way sheegeen sawirro oo fiiha kaniisada dhexdeeda ahaaday. Farafaca nabigu wuxuu kor yeelay ra'sa madaxiisii sala Allahu calayh wasalam, wa qaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi saa wax u qurqurxinaya, idaa maata hadduu dhinto fiihim dhexdooda arrajul uu dhinto ninkaasoo asaalix wanaagsan, banow way dhisayaan calaa qabrihi bay masjidan ka dhisayaan. Uma bacdigeed sawar way suurayn fiihi dhexdiisa bay tilka taa ku suuraynayaan asuura ee suurooyinka ah oo muxuu ahaa suurooyinka macnaha footooyinkaas ayay ku samaynayaan. Ulaa'ika waa shiraaru lkhalq, khalqu uu shar badan weeye cinda Allahi ilaah agtiisa subxaana wa tacaala. Alxadiisu araabic wasituuna bacda almi'ati, xadiiska 164aad. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaala waxay tiri Caaisha, qaala rasuul wuxuu yidhi sal Allahu alay slam fii maradii wuxuu ku yidhi alladii markaasoo lam yaqum minhu uusan ka kicinba, lacana Allaahu allaha lacnado, alyahuuda allaha lacnado, iyo wanasaara allaha lacnado, ittaqaduu way yeesheen qubuura ambiyaa'ihim bay masaajida ka yeesheen, qubuurtii ambiyadu waxay ka dhigteen masaajid. Xadiiska 164aad waxaa laga wariyey Ummuna Caaisha radi Allahu tacala canha, waxay tiri nebigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam fii maradihi alladii lam yaqum minh, wuxuu nebigu yidhi jiradiisii uusanba ka kicin, uuba u geeriyooday oo aakhir xayaatihi ahaatay, wuxuu yidhi: lacana Allahu alyahuuda waannasaara, Ilaahay ha lacnado oo ha ka fogeeya naxariistiisii yuhuud iyo nasaara. Maxaa yeelay ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim bay masaajida ka yeesheen, qubuurtii ambiyadoodii bay masaajid ka yeesheenoo meel lagu tukado bay ka dhigteen. Oo hadda qabriga nabig alai salatu wasalaam hadda soo kuma dugna fii beyti Caaisha, haddana soo qabriga kuma dhex jiro. Macnaha waxaa laga wadaa qofkaani qabrigiiba wuxuu ka dhiganayaa qiblatan, qibluu ka dhigan, markaasuu asagay u sujuudaya, isaga buu la qaabilaya salaaddii. Markaas taas waxaa ka imaanaysa markaasi qofkii salaadiisii inay noqoto shirki inuu ku dhaco ayaa marka meesha ka imaanaysa. Marka qubuurtii ambiyadu waxay ka yeesheen masaajid. Marka saasoo kale ha yeelinina adinkan, haddaan dhinto low qabrigayga masjid ha ka dhiganino, macnaha salaadda ha ila soo qaabilinina. Qaalad waxay tiri Ummuna Caaisha: walowlaa daalika, arrinka hadduusan ahaan lahayn, la ubrisa qabra, qabrigiisa waa la muujo lahaa, hayra annahu khushiya an yutaqada masjidan, laakiin waxaa laga baqay in masjid laga baqo. Macnaha inta hadda uu muuqdo in ka badan baa la muujin lahaa. Haddaba waa muuqdaa, waa le meeshaan qabriga nebigaa ku yaal, soo maaha? Waa la garanaya. Macnaha intaa in ka badan baa la samayn lahaa. Saasaa marka waxaa looga baqay in yuhuud iyo nasaara la shabaho oo hadhowdii dadkii jiilka dambe oo imaanaya ay moodaanba waxa la caabudaba inay yihiin cidda qabriga ku jirta oo Ilaahayba la iloobo. Alxadiisu araabic wasituuna bacda almi'ati, xadiiska 164aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalad waxay tiri Ummuna Caaisha: qaala rasuul Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam fii maradihi, wuxuu ku yidhi alladii maradkaasoo lam yaqum uusan ka kicinba minhu asaga xaggiisa maradkii uusan ka kicinba, wuxuu yidhi nebigu: lacana Allaahu, Allah lacnado oo naxariista Allah ka fogeeyo. Yaa laga fogeynaya? Alyahuuda, yahuud iyo wanasaaraa, muxuu ahaa kirishtanka iyo yuhuudda labadaba Allaha lacnado. Maxaa yeeley ittakhaduu way yeesheen qubuura ambiyaa'ihim bay masaajidda ka yeesheen, oo ambiyadii hore inta badan waxay ka imaanayeen yuhuud bay ka imaanayeen iyo nasaara. Nasaara Nabiyullahi Ciise wey inta, laakiin inta badan Nabiyullaahi Muuse iyo kulli yuhuud bay u badnaayeen ambiyada Ilahay uu soo diray. Marka qubuurtoodii waxay ka yeesheen meel oo masaajiday ka yeesheen. Qaalad waxay tidhi Ummuna Caaisha: walowlaa daalika, arrinkaas hadduusan ahaan lahayn oo nebigu uusan sheegi lahayn xadiiskan iyo in arrinkaa uu jiro, la ubrisa, waa la muujin lahaa qabruhu, nebiga qabrigiisa sal Allahu alay wasalam, hayra annahu sha'niya khushiya, waa laga baqay an yutaqada, in la yeesho masjidan laga yeesho, sidii yuhuud iyo nasaara ay masaajid qubuurta ambiyada uga yeesheen ayaa looga baqay. Alxadiis alkhaamis wasituuna bacda almi'ati, xadiiska 165aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala Abi Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuul Allah wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: man shahida aljanaasata, qofkii xaadira, xataa yusallay, inta uu uga tukado, calayha janaasadii, falahu wuxuu leeyahay qiraatun, jabal oo kaleo ajri ayuu leeyahay. Waman qof shahida xaadirahaa janaasadii xataa tudfan, inta laga dugana, falahu wuxuu leeyahay qiraataani, laba buur oo kale oo ajri ayuu leeyahay. Qiila waxaa le: wama alqiraataani? Qaala wuxuu yidhi: midluljabalayn, laba buur oo kale weeye, alcadiimeyn oo waaweyn. Walimuslim: asqaruhumaana midlu jabali Uxud, inuu yahay Uxud buurtiisa oo kale. Waa xadiis oo aad iyo aad ajri weyn in laga helayo janaasada in la raaco oo qofkii la sagootiyo oo lagu tukado oo lala joogo, ajirka ay leedahay buu xadiiskani u yahay macno. Waxaad arkaysaa marka qofka markii uu qabuurta tago, la tago, oo inta badan dhacda, qubuurta waxaa loo tagaa cibra. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, waxaan ahaa mid idinka reeba qubuurta inaad ziyaarataan. Muxuu nabigu wuxuu fazuuruhaa, ziyaarta, macnaha fa innaha tudakirukum alaakhira. Qubuurta markaad tagta maxay ku xasuusanaysaa? Aakhira ku xasuusan. Faarax iyo Cabdi iyo Maxamuud iyo Caasho iyo Xaliima, intii aad taqaanaa kaa hooseeya. War shalay kuwaan waa dhintay, adna beriyaad dhimanaysaa ayuu macnuhu yahay. Laakiin markii qubuuraha la tago oo dadka markii la aasayo, nin nin baa laisugu jeesan, waa la sheekayn, wax ka sheekaysanaya aakhira arki maysa. War hebelka waran, bal siyaasaddii xaggee maraysaa, niyu xaggii alaabtii ma soo degtay, ayaan dhowda khasaaraa nagu dhacday, ma ogtahay?
Xan iyo balaayo iyo waxaan loo joogin. Marka waxaa markii qubuuraha la tago in lagu cibro qaato oo lagu cibro qaato. Qofkan shala noolaa maanta wuu dhintay, adina berri waad dhimanaysaa. Waxaad arkaysaa qof meeshii jooga oo iska qosqoslaya. Ma og tahay waxa ka dambeeya markaad godka gashid, waxa aad la kulmi doontid? Xadiiska Nabiga alai salatu wasalaam wuxuu aan soo maraynay, hadday dadka ogaan lahaayeen waxaan ogahay aniga, wax badan bay oy lahaayeen oo qoskan meel bay iska dhigi lahaayeen. Marka markii qubuuraha la joogo waxaa laga helaa ajri tiro badan, gaar ahaan hadda markii janaaze la raaco oo Nabiga alai salatu wasalam wuxuu qofkii markuu janaaze raaco oo can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra, qaala rasuul Allah wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: man shahida aljanaazata, janaazada qofkii xaadira. Janaazada maanta waxaan ka wadnaa waa meydkii, xataa yusallii caleyh, inta looga tukado. Oo meydkii matalan wuu raacay, waxbuu uga tukaday, oo salaaddii meydka markii lagu tukanayay goobjoog buu ahaa, kadibna waa iska danaystay oo howlihiisii kale ayuu iska raacay. Falow wuxuu leeyahay qiraatun buu leeyahay, macnaha buur oo kale. Qiraadka waa buur oo kale oo ajir ah ayuu leeyahay, buur oo dhan ajirkeedo kale aad leedahay. Meydka waad xaadirta keliya, waad ku tukatay, kadib waad danaysato, howlahaaga qabsatay, ajir intaas leeg baad yeelanaysaa. Waman shahidaha, qofkii xaadira janaasadii oo meydkii xaadira kuna tukaday, xataa tudfan, inta laga duugo meeshii joogay oo uu ku hubsaday in godkii lagu aasay, falahu wuxuu leeyahay qiraataani, laba buur oo kale oo ajir ayuu leeyahay. Kii hore hal buur buu ahaa, laba buur oo ajir oo kale ayuu leeyahay. Hadda dii la leeyahay qofkii maanta meydkaas raaca waxaa la soo siinaa min $10, imise qofaada raaci lahayd? Marka shay qofku wuxuu bini aadamka wuxuu aad u qiimeeyaa waxa hortiisa ka muuqda, maqiibaadka shaqa kuma leh, awood badan ma siinayo. Waxaa la leeyahay qofku waqtigaas soo istaaga intaasoo ajru leeyahay, intaasoo kaluu leeyahay. Laakiin haddii la yidhahdo qofkii masaajidka soo gala oo jamaacada yimaada waxaa la siinaya mirmaatay, macnaha lafaha muxuu ahaa ii sheeg, hilibka ku yaalla oo wax waxaa weeye harag, weliba hilibkaas waxaa weeye wuxuu waxaa weeye waa sararta waxa cadcadkaa yarkaa ku dhegan, xataa qofku uusan dareemin markuu cunayo oo kale. Haddii la dhihi lahaa qofka jamacada soo gala waa la siin lahaa, dadka dhan jamacada imaan lahaa. Marka dadka waxaad moodaa waxay aad u qiimeynayaan waxa hortooda ka muuqda keliya. Marka ajirkan tirada badan, qiraad iyo qiraad iyo qiraad, wuxuu leeyahay man ma huwa alqiraad? Marka insha Allah taala haddii la raaco meydka oo qubuuraha la tago, qubuuraha lagu cibro qaato, waxaa kaaga filan adoo wardi akhrisid, adkaar akhrisid, ku cibro qaadatid. Shalay ninkii kula jooga meeshaan ku jira. Waxaa intaas kaaga sii daran waxa uu la kulansan yahay ma taqaana, ma la cadaabaya mase waa la naciimaya, ma garanaysa, adna adtaa kale kugu dambaysa. Marka meydka la raaco waxaa weeye ajir badan baa laga helayaa. Haddana markii raaco in la ilaaliyo aadaabu ziyaarati alqubuur, oo qubuurta ziyaarteeda aadaabta la ilaaliyo, iyo meydka laftiisa la ilaaliyo, iyo adiga lafteeda maxaad la soo noqonaysaa. Ilaahay ha nagu duwo. Alxadiis alkhaamis wasituun, xadiiska 150 iyo muxuu ahaa 65aad, 165. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuul allah wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: man qofkii shahida xaadira aljanaasata, janaasadii xaadira, xataa yusallaa, inta looga tukado, calayha janaasadii oo meydkii lagu tukado weeye, falow wuxuu leeyahay qiraadun buu leeyahay, qiraad buu leeyahay mila Uxudin oo kale, saa noo sheegi doona Imaam Muslim. Qiraad buu leeyahay, macnaha Uxud buur oo kale ajarkeed ayuu leeyahay. Waman shahida, qofkii xaarahaa janaasadii, xataa tudfa, inta laga aasana, falo wuxuu leeyahay qiraadaani, laba buur oo ajri ayuu leeyahay. Qiila waxaa leeyahay wama alqiraadaani muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi mithlu ljabalayni, laba buur oo kale weeye, buuro jabalaynkaasoo day alcadiimayna oo waaweyn, laba buur oo waaweyn oo kale oo ajir ayuu leeyahay, haddii ajarka la siiyey uu xajim loo yeeli lahaa. Walmuslimi asqaruhumaa, ka ugu yar, mithla jabali Uxudin, Uxud buurtii oo kale uu yahay. Kitaabu zakaati, wallahu subxaana wa tacala aclam.